Ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ku heshiiyey in sare loo qaado amniga dowlad goboleedka Hirshabelle kadib wadahadallo magaalada Jowhar ku dhex maray taliyayaasha labada dhinac. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha booliska ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneyl Xasan Dhicisow, madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Jowhar iyo sidoo kale madaxa ATMIS ee booliska Hirshabelle. Sida lagu sheegay war qoraal ah oo ay soo saareen ATMIS, saraakiisha sarsare ee militariga iyo booliska ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta lagu sugayo amniga Jowhar.
Nous venons de recevoir une délégation dirigée par le commissaire.
Waxaan yeelanay isdhaafsi wanaagsan, wadahadallo wanaagsan oo ku saabsan sidii aanu u wada shaqeyn lahayn qorsheynta howlgallada si hufan loogula dagaalamayo argagixisada Al-Shabaab. Waxaan ku heshiinay inaan sii wadno shirar noocan oo kale ah si aan xogta isku weydaarsano, islamarkaana loo qorsheeyo howlgallada. Sidaasi waxaa yiri taliyaha ATMIS ee Burundi, Genaraal Jean Clunda. Dagaalkan ka dhanka ah ee Al-Shabaab ayaa noqday mudnaanta koowaad ee ATMIS iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhimista ciidamaduna uu galay marxalad xasaasi ah.
Sur comment on peut travailler ensemble, on peut
Generaalkan ciidanka Burundi ayaa sheegay in wada shaqeynta ATMIS iyo booliska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay dhabaha u xari doonto howlgallada ka dhana Al-Shabaab. Dhinaca kale, Korneyl Xasan ayaa kulankan ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo loo qaaday sidii loo xoojin lahaa dadaalada wadajirka ah ee lagu wiiqayo Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubeysan.
Wada hadlaynay sidaan cadowgii Al-Shabaab aan ula dagaalami lahayn, dalkan aan uga xoreyn lahayn. Sidaad ogtaaba, Hirshabeelle waxaa ka jira maalmahan dagaallo. Webiga wixii barya waa laga saaray Al-Shabaab, waa lagula dagaalamay. Waxaa dhimana oo waa webiga wixii kasoo xiga galbeedka. Taasay ahayd iyaduna qorshahan u nimada inaan sidii aan uga wada tasha lahayn oon iyagana aan ula dagaalami lahayn, uga sifay lahayn ayuu ahay ujeedku, waana shir aan isku wada afgarnay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.